Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga guud ahaan waa idiin soo dayn doonaa iyo hadalka ku jira. Waxaanse ka afeefanayaa inaan ka jaray qaraxa marka uu dhacayo aadka u weyn, sababtoo ah markiiba yani way ka saarayaan YouTube iyo Facebook iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda waxaan ku bilaabaya dhalinyaradaas aad arkaysaan boorsooyinka wata, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Meesha ay soo galayaan boorsadaa iyo qaraxa ay dhigayaan, hadda ogow, ma ahan meel gaale ay joogto, meel xarun dagaal oo ciidamo ay joogaan ma ahan. Waa suuqii muslimiinta ay ku ganacsanayeen, waa suuqii aaminka ahaa ee dadkii yimid meeshaasi ee ka ganacsanayay iyo kuwa ku ganacsanaya intaba ay aaminsan yihiin, macnaha meeshan waa meel aamin ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, argagax iyo naxdin iyo walwal iyo cabsi ka weyn ma taqaanaa tan oo kale? Macnaha dhallinyaradaasaan doonaya inaan fariin gaarsiiyo. Fariintaydase inta aanan u soo bandhigin walaalahaygaas dhallinyarada ah ee sidaa miirkooda loo xaday ee laga dhaadhiciyey Soomaalidan ay qarxinayaan inay yihiin gaalo ama murtadiin, waxaan doonayaa horta ilaa arka dhammaan siday wax u dhacayaan. Bismi illaah.
1:30 duhurnimo Talaado 6 Februari sanadkan waxaa dhacay qaraxyo isxigxiga, waxaana mar qura boorsooyin farsamaysan la dhex dhigay Beder, Kaamil, Sanguuni, Waayo Arag iyo dhismo qabyo ah.
Qof kuu soo galay oo dukaankaaga soo galay oo inuu wax gadanaya iska dhigay, soo garamaysid, waa qof aad kuu khiyaanaya wey, oo Ilahay aan ka cabsanaynin oo aan akhlaaq ilaalinaynin weeyaan. Marka khiyaano noocaas oo kale ah waa khiyaanooyinka maalinta qiyaame calanka loo taagaya weeye.
Kan waa haga aan ka didsanayn howshiisa, halka inta kale ay yihiin dhibanayaal aan ka baran cashar tagtooyinkii xumaa ee argagixisada. Waxa uu iska wataa hirgelintiisa, waxa uuna mar kale badhanka u taabanaya jug hor leh.
Dilka haddii aad ka xanuunsanayso dadka Soomaaliyeed aad arkaysa ee dukaamada iibsanaya la laayay, hadday xanuun kugu hayso, ha bixin oo qayb ha ka noqon dilkooda, hana bixin lacagtii lagu dili lahaa.
Laakiin TV-ga qaranka oo ka helay fursad keedka kaamirooyinka amniga ayaa ku dulgeynayo asalka iyo natiijada qaraxyadii boorsooyinka looga keenay ceelasha biyaha.
Okay, intaa yar marka aad soo daawatay, walaalow, ma aaminsan tahay familka ay ka soo baxeen dadkaasi ee xaasaska ah, ee hooyinka ah, ee aabbayaasha ah, ee carruurta ah inay sugaayeen ayna ugu maqnaayeen shaqo? Waa kuwa dukaamada iskale. Sidaasoo kale dadka ku dhiman doona ee ku la'an doona meesha iyo qaraxaasi, ma og tahay dadka ay ka soo tageen inay adeeg iyo wax inay u soo iibiyaan ay uga maqnaayeen? Sidaasoo kale ma og tahay dadkan inay ku jiri karaan hal waalid oo carruur keligiisa ku hokorinaya, ama hooyo ah ama aabba ah, oo horay dhibaato ay u gaartay, qarax ama dil loo geystay, ama hooyada ama aabbaha, ama ku dhintay sidaan oo kale? Ma og tahay carruur agoon ah ama rajo ah inay waalidiintooda noqon karaan dadkan aad leynaysaan oo aad ku yani kadinaysaan meelaha noocan oo kale ah? Walaalayaal, danta idinku jirta shacabkaas Soomaaliyeed inaad lugaha qabataan oo amnigiisa aad lugaha qabataan oo gaalada aad lugaha u qabataan. Maxaa yeelay ogow in maanta Etoobiya iyo Kenya isu kaaya dhidhiibaan, maalinba mid ayna taagan tahay korkeenna ay inagu dhegan tahay. Waxaa sabab u ah waa dadkan qaraxan samaynaya, waa dhallinyaradan lasoo diraayo. Ilaah baan kugu dhaarisay, maxaad iigu fasiraysaa, maxaad isiinaysaa macnaha aan ka ahaan waa murtadiin, waa gaala raacyo, waa Ilaah baan kugu dhaarisay, isii wax macnaha caqligal ah. War Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka dhiigga qofka muslimka laga hadlaayo, hadda u fiirso, in lahadmu lkacbati xajaran xajaran, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yacni kacbada in xajar xajar loo dumiyo ayaa ka sahlan qof muslim ah dhiiggiisa xaqdaro in lagu laayo. Ilaah baan kugu dharshay, ka waran in lagu daadiyo dhiig muslim xaqdarro? Hal ma ahan oo shan ma ahan oo boqol boqolaal kun kumanaan ayaa ku dhimatay. Arrintan way socotaa. Ma og tahay amni darrada waxyaalaha laga qaado, haddaan kuu sheego walaalkayga Soomaaliyeedow, inay ka mid tahay oo asalka amni darra haddaad aragto, waxaa la socda waa jahli, waxaa la socda waa fakri, waxaa la socda waa baaba, waxaa la socda waa tuugsi. Ummaddan inay gaalo tuugsato oo habeen iyo maalin albaabada aan taagnaano oo ummaddeena ay gaajo. Wallaahi fiidiyoyada qaarkooda maamooyinka Soomaaliyeed ee iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ka urursanaya qashinka dhexdiisa cunto ay cunaan. Walaalow, maxaad u badaysaa? Maxaa xaaladda u samaynaysaa? Ma og tahay dadkan madaxda idin ah ee idin soo dira qaar badan oo ka mid ah, qaar badan, yani badan ka mid ah ma dhahayo, badankooda inay rabaan jaga un? Haddii jagada ay helaanna hee.
Wabillahi towfiiq ay tahay, waxay doonayaan ay tahay. Ogow walaalkaygayo, kuuma danaynayaan, ayagaa samayn lahaa oo carruurtoodaa samayn lahaa. Ogow se adduunkay rajo ka leeyihiin iyo jago un inay helaan, dhiiggiinay jagana ku raadinayaan. Hogaami kooxeedyadii ma xusuustaan? Aaway intii u shaqayn jirtay ee gaandharyaashu ahaa staafkooda? Aaway ayagana? Maanta waa kuwaasaa, wax dhintay iyo wax xildhibaano iyo wax wasiir ah. Kaali arag noloshooda. Aaway kuwii kale? Ma maqashay walaal, ma liibaanihii lagu liibaanay yaan kursi lagugu fuulin? Marka ha noqon jaranjaradii kursigaa lagu fuulaayay. Walaalahaada dhibaatada aad ku hayso ogow, adiga dartaaday u dhiban yihiin, adiga dartaaday agoon u yihiin, adiga dartaada fakhriga iyo gaalada maanta ay intay u yimaadaan. Ma aragteen ciidamo Talyaani ah oo isku sawiraaya hooyooyin baahan? Sabab adinkaa u ah, ogaada. Maxaa yeele amni daradaa u ah, amni daradaasina adinkaa ka dambeeya. Ilaahay ummaddaa uga baqa. War dhalinyarooy, adinkana yaanan xaabal idinka dhigan, ummaddaas aan idinka dhigin sabab. Intaasaan ku soo koobay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.